Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaaney, su'aalaan rabaa maanta inaan idin weydiiyo. Kalamaan Kulmiye iyo Kalamaan kabiirkii keenay kow ahay.
War inanta yaa casuumayaa keenay?
War dad waaweyn baa su'aasha la weydiiye, ka dhex baxa.
Abwaansalaadow, anaa kuu jawaaba kuuna caddayhayo warkee. Kulmiye iyo Kalamaan kabiirkii keenay waa kana. Kulmiye iyo Kalamaan arkabiirkii keenay waa kana.
Kollay markii la lahaa magribaan falkinayaa faataxada ii mara, waan filaayay Kalamaan iyo wax ka daran in la soo wado.
War waxaan maqli jiray kii ka saari lahaa waa kan.
Warankoolo waxaad ka tagtay isu keene waa kan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi raadiyow Kulmiyow kelmaddow tabinaayo ummaddaa ku kalsoon kaftankaa kala maanna, ninna waa kurbadiisa, ninna waa u kifaax.
Warnimiyow korjirkaaya lalika kooy walkalaan kalee waleeri. Kulmii madila daari kulama jiro yalanka maga dari. Kalamaan madilika darina kaamana jiro lanka dari.
Aryamadeeyo, waa tii hore loo yidhi Kulmiye kula ma jire, kaleexo kamana jire.
War dhexdhexaad lama oggola miyaan madaxweynuhu dhihin?
War labada dhinac mid raac baa lagu yidhi.
Marmarsiiyaha iska daaya, Kulmiyayay la jirtaa.
Kollayba aniga ilama jirto.
Aga ooyay la jirtaa marka.
War Kalamaanay, waxaan maqli jiray duqi daarta saarnaa haddaa daad u soo galay, waxayna igula soo dhacda taasu dani bay korkiisa ka curatay. Ayaantaanoo dhan waa kii dhahaya waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda, waana kii yidhi gobollada isdiiwaangelin baa laga samaynayaa, dadkana waa la tirakoobayaa. Hase yeeshee ciidamadii Danab oo Garowa joogay waxay dhaheen ma aqbalayno isdiiwaangelinta hubaysan iyo doorashada qof iyo cod lagu sheegayoo la rabo dadka in lagu boobo masiirkooda.
Wargooyin, doorashada qof iyo codka ahee cimri dheeraysiga lagu raadinayo maxaa looga diiday madaxweyne Farmaajo?
War wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad wuxuu yidhi dimuqraadiyad ma aha doorasho qof iyo cod oo hal qofii rabaa inta kalena diidan tahay.
War aniga waxaan ka shaki qabaa 9-ka Februari in muddo kordhin loo sameeyo.
War anna waxaan ka baqayaa 1-da Agoosta in maalin kale loo bedelo.
War hadda ka hor madaxweyne Deni amaradii ka soo baxay ciidanka BSF iyo ilmo Diyaana waa kuwii diideen, haddana madana baa diidday.
War horta madaxweynuhu waa taliyaha ciidamade, see askari amarkiisa u diidi kartaa?
Warwar ma haysiina, Shabaab waxay dhaheen 15-ka Mey maalin madoobay ahayd, masiibaana xilka Soomaaliya qabatay.
War waa waalan tahay, 15-ka Mey waa maalintii dhallinyarada.
War 16-kii Mey mid exfiore shaah ku cabayay wuxuu yidhi qaranka Soomaaliyeed tacsi baa u taalla.
War Cabdikuusow oohin ma ku daray?
Goormaan ladnaanaye 26-ka Juun ya dheegi jari.
War wallaweynay, war ma haysaana, waxa daad kuu soo galay waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Soomaalida kalena ciddii la dagaalamaysahay xabaday ku soo ridaa, laakiin Muuse Biixi cidda la dagaalamaysahay mare buluugay qaadataa. Haddaad Laascaanood ogeydeen iyo bannaanbixii ka dhacayna, kuwo kalea ka dembeeye oon ka shar yarayn. Sabtidiina Boorama waxaa gacanta iskula tegey dhallinyaro calanka sidatay iyo askarta booliiska. Axadna Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo inta u dhowdhow dad cadhaysan baa calanka Soomaaliya soo qaatay. Weliba calanka keliya kuma ekaane, taayarrana waa gubayeen, dhagxna way tuurayeen. Waxayna ka cadhoodeen nin shacab oo ay askarta booliiska Somaliland dileen. Calaa kulli xaal, calankii Soomaaliya waxaa laga dhigtay xabad lagula dagaalamo qaranka Somaliland.
War calanka Soomaaliya Somaliland cid ka xigta ma leh. Markii ugu horraysana waxaa laga taagay fagaaraha beerta xurriyadda magaalada Hargeysa.
War adigu midkaad sheegayso kan nasiibka nasaar buu ahaa.
War hadda Muuse Biixima waxaa u shidan heestii ahayd dunidiyaa wadaayey dakhalkiibaa ka jabayo dabaylihii baa la tegey.
Waar adigoo kale beriga hore kadh baan kaga siin jire. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War Gaboosow, cid ku daba socota ma lahane, waxaad adigu iska hadlayda cid kale ha ku eedina, dadkaaga isku wado.
War cid kasta oo waajibkeeda ku fashilantaa weligeed bay cid kale ku eedaysaa. Soomaaliduna waayahan waxay caadaysatay faragelin shisheeya baa na haysa.
Aryaadhaha, mar hadday halkaas marayso aniga waxay iila eg tahay adduunyaa oo kiyaaloho indhaha beesha ayaan arka, adduunyaa oo kiyaaloho indhaha beesha ayaan arka.
War Cabdullow, aniguna waxaan maqli jiray waa adduunyo Ileenaya malahi ubaxi baxayay sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
War anina weliba dheegi jiray adduunyoy waalaley, adduunyoy waaye badan.
War aniguna waxaan maqli jiray adduunyadu waa ayaan bayaan.
War kalamaanay, war mahaytana adduunyo kaaciiliti lagama daba ooyo, markay ku toosna ma laga haro. Koonfur Galbeedna buuqa aad sheegaysiin maba ka jiroba, khilaafkii iyo wixii ka jirin waaba laga soo xalliyey. Madaxweyne Lafta Garaana sanadkiisa bannaanka looga dhigi. Marka weligoodba lama goodli iyo faradheer xaqiiqayliyaano.
War anu waxaan maqli jiray awrka yar awrka weyn buu saanqaadkiisa leeyahay.
Ku qabso ku qadi maysid, horaa loo yidhi.
War qaylshaamaqadaa lagu yidhi.
War kalamaanay, Koonfur Galbeed war kama haysiine. Heshiiskii Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Nageed fadhiga u ahay, qodobada ka soo baxay waxaa ugu muhiimsan in odayaasha dhaqanka beelaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay baarlamaanka Koonfur Galbeed soo xulaan inta u dhexaysa Nofembar ilaa Desembar 2023. Qodobka labaad, in doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo ta madaxweynaha maamulkaasi la qabto bisha Janaayo 2024. Qodobka kale ee ugu muhiimsan waxa uu yahay in heshiiskan ay dhammaan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah isku raacsan yihiin, garwadeenna ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah.
War heshiiska fulintiisa wasaaradda diinta iyo awqaaftu shaqo kuma laha miya?
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi heshiiskan ciddii ka leexata tallaabaan ka qaadaynaa.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi hadaf lagu heshiiyo waa la hergeelshaahadiyo jeer, hadaf lagu heshiiyo waa la hergeelshaahadiyo jeer.
Hadda tushmaku binaan meeliyalatina.
War Cabdullah, waxaa kaloonkaa maqli jiray isma hurtaan heshiis ahayn horumarsay ku higsadaan.
Wargooyin, arrinta Koonfur Galbeed haddii la xalliyey, dagaalkii Al-Shabaab kol dhow wuu ka bilaabanayaa, soo maaha?
Horta shirdiba heshiisiinahoo la qabto haddii hal sanoo muddo kororsiya lagu helayo, madaxweyne Qoorqoor waa daawanayaa kolleyba.
War hangoolka Galmudugow, qabyaalad miyaa kugu kaliftay inaad Qoorqoor u baaqdo?
War adduunya filgarab aakhira filcamalaa la yidhi. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe halkiisii sano maxaa laga yidhi?
War isina iska dayshoodun awalka hadlayteen.
Aga wargooyin, Alsayid madaxweyne Axmed Madoobe kolkuu doono buu iskaga darsadaa.
Warnimee hadda ka hor subxaaya sanka ka martay baa ooyi. Markaa baa la yidhi bahashanu dadka ma cuntee, maxaad la ooyeysaa? Markaasuu yidhi waan ogahay inaanay waxba cunine, sankaygu inuu wadda halaqmareen noqdaan ka baqayaa. Sidaa daraaddeed waxaan ka baqayaa Soomaaliya inay muddo kororsigan caadaysato.
War ma taasaa wax laga baqaa? Ragaaba u dhinta sidii muddo kororsi loo samaysan lahaaye.
War kuwa u dhinta maxay ka faa'iidaan?
Wareedhahaya, Puntland oo hooyadii federaalka ah miyaan madaxweyne Dani xaq u lahayn 2 sano in loogu daro?
War Puntland war kama haysaana, waxaa lagu qarxiyey hoggaamiyihii macawisleyda ee buuraha Galgala, ninkaasoo la sheegay inuu Daacish iyo Khawaariij eber ka dhigay. Marka mujaahid buu ahaay, Allaha u naxariisto.
War Puntland ma macawisley bay leedahay?
War Soomaali meelaan macawis laga xidhanay ma jirto.
Buda waryawna ningnabtay furunga hiridaane.
Warmadayo cid kaama hor joogta haddaad furinta gelayso.
Aryaadhaha, Shabaab waa ku daadatay oo qarax iyo qaylay uga soo hertay. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi how maqarsan qayla dhaantiyo khasaarahooda waa qirteen, maqarsan qayla dhaantiyo khasaarahooda waa qirteen.
War shabaabka waxaa kaloo la yidhi cirkaa looga soo degay, dhulkana col uga soo duuliye, cadceed iyo cadceed baa dagaal culusi haystaaye, kuna caratay Soomaaliday dhab u canaadeeni, waa taa cuqubaday galeen loo cimaamaday.
Wataa cuquubaday galeen loo cimaamaday.